Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xogogaal oo xilligan oo kale idinka soo gaadha idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkeena Xogaal dhegeystayaal, qodobo kala duwan ayaanu idinku haynaa, waxaana ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdiguray, ayaa tababar waxa uu furay howlwadeyno ka socda qaar ka mid ah dowladaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa ku maqli doontaan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasime waaxeedkii hore ee waaxda saadaasha dhulka iyo sidoo kale biyaha ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Gabagabada barnaamijka Xogaalna dhegeystayaal waxa aanu idinku haynaa.
Gacaladaydii aan lahaa nacabka goo, way gacaladaydii aan lahaa nacabka goo, anigay ku haad iyo colaad i geysatee, anigay ku haad iyo colaad i geysatee. Guddiyay maqlo, guddiyay maqlo, hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo.
Haddii aan soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogaal dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdiguray, ayaa tababar ku saabsan habraaca wax iibsiga waxa uu furay xubno ka socday dowladaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xafiiska shaqaalaha dowladaha hoose ee dhinaca iibka. Tababarkaasi ayaa waxaa ka qayb qaadanaya 30 xubnood oo ka kala socday dowladaha hoose ee degmooyinka Saylac, Gabiley, Boorama, Berbera, Caynaba, Ceerigaabo, Oodweyne, Burco, Laascaanood. Cabdi Axmed Nuur Cabdiguray, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay tababarkan loo furayo shaqaalaha dowladda hoose ee xafiiska iibka ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu la dardaarmay 30-ka xubnood ee tababarkaasi loo furay.
Tababarkan waxa weeye tababar wax iibsiga. Wax iibsigu waa qayb ka mid a howlaha dowladaha, haday tahay dowladda dhexe iyo dowladaha hooseba. Waayo dowladaha hoose maadaama ay u shaqaynayaan dadkii iyo deegaanadii, shaqadoodii waxaa soo dhexgelayso qayb muhiima ka ah waxa weeye wax iibsiga. Wax iibsigu qaybuu u kala baxaa: wax iibsi alaab la iibsanayo iyo qalab, wax iibsi la iibsanayo xoog oo shaqo la qabanayo ka imanaya, iyo wax iibsi adeegyo la bixinayo oo tababarayaal iyo consultants iyo dad loo yeedhanayo. Marka qayb dhan oo muhiima bay ka tahay maamulka dowladaha hoose iyo dowladda dhexeba in wax la iibsado oo qandaraasyo iyo in loo tartamo iyo in la maamulo iyo nidaam inuu yeesho. Marka haddii wax iibsiga la hagaajiyo, maamul wanaagay ka mid tahay. In badan waad maqashaan qandaraas baa la bixiyo, Sidii sax ahayd looma bixin, hebel bay isaga xidhnayd meeshu iyo baa timaada, dad la soo diyaarsaday baa loo dirsaday iyo wuu hadal badan yahay wax iibsigu, qandaraasyada iyo tartankooda iyo waayo gebigeedaba waxa iska socotoo jirtaa in loo tartamayo khayraad kooban. Marka sida ay qandaraasyada u bixiyaan, marka had iyo goor ale waxaa dhacdaa in hadal ka yimaado wax iibsiga. Dowladdaa hoose waxay isaga xidhan tahay hebel oo mar walba isagaa wax laga iibsadaa qandaraasyada. Mashruucii loo tartamay laguma bixin si cadaalada oo cid baa la iska watay. Waxyaabahaasi wax badan. Marka waxaad ku baran doontaan seminaarkan maanta sida ugu habboon ama ugu wanaagsan ee dowladaha hoose ay tahay inay wax u iibsadaan. Waxaa la iibsanayo waa inuu noqdaa wax tayo leh oo tayo fiican oo kharashka ugu yar lagu bixiyo. Waxaa iska caadiya in la yidhaahdo fursada laga dayo oo la yidhaahdo shayga aad naga iibsanayso waxaa noo saar, soo ma dhacdo oo wax lagu daro. Marka waxaa dhacaysaa in kharashkiisiina bato, ka ugu jabanna lasoo qaato iyadoon tayo loo eegin, halkaana wax laga dayo. Marka wax iibsiga noocaasa waxaa ku lamaan musuq maasuq iyo wax isweydaarin iyo inaan runta laga sheegin. Wax iibsiga saxa ahi waxa weeye ka la soo bandhigo waxa la doonayo iyo qiimaha lagu doonayo iyo shuruudaha uu leeyahay, qorshaha loo dejiyey. Eeg, waxaa lee eegayaa baahida jirta, qorshaha, kartida iyo waxa la hayo lacag siduu waxaas u kaabi karo baahida taalla inuu daboolo. Saas darteed wax hawl yar maaha horta. Intiinan iminka ka timid dowladaha hoose degmooyinka, inteebaa ku shaqale procurement wax iibsiga? Ceergaabo iyo Berbera. Marka waxa weeye xil weyn baa idinka saaran, waana meelaha lagu ceeboobo, lagu fashilmo haddaan habraaca dhabta aan la marin ee wax qallocdaan, sumcad xumo, khasaareba ka yimaado. Halkaas maanta waxaa laydinku soo bandhigi doonaa shuruudaha ama habraaca la maro si loo hirgeliyo wax iibsi wanaagsan oo taya leh. Saas darteed waxaad fursad u haystaa kollay siminaaro horena lagaga hadadaal. Qoladii ugu dambaysay ee Ceerigaabo iyo Caynabo way ku jireen tababaradii laydiin bilaabay hadda ee JPLG-ga. Wax badanna waa la iska xil saari doonaa marka ay hawshu sii bilaabanto oo aad ku dhex jiri doontaan. Degmooyinkii horena way soo mareen, tababarana way qaateen, wax iibsigana way yaqaaniin, laakiin kanna wuxuu idiin sii yahay refreshment. Aqoontu ma dhammaato, marba waxbaa soo kordha. Qofka hore u qaatayna waxay u tahay wixii hore uusan u soo aragay ku jira kan inuu ka faa'iidaysto. Marka si habsamiya in wax loo iibsado, si xaqsoor ah oo loo tartamay oo dadkaa tartamay lagu kala saaro Ilaahay hortii siday wax u soo dhigeen oo xisaabtan daah furan oo cad. Iminka hay'adda qandaraasyadu si fiican bay u shaqaynaysaa, tan qandaraasyada qaranku. Waxaaba shirkadaha oo dhan baa lasoo bandhigaa, si furan baa halkaa qolo walba la akhriyaa waxooda oo la eegaa, lagu kala saaraa. Marka laga soo bilaabo baahida taallo oo la caddeeyo waxa loo baahan yahay, inta loo baahan yahay, qiimaha looga baahan yahay oo loo tartamo shirkaduhu, dabeedna ta ugu dhow ee qiimahana ugu wanaagsan waxoodana la eegay inaynu haddana jirto wax la yidhaha asturnaan. Asturnaan waa maxay? Confidence, confidential inay wixii ahaadaan oo la ilaaliyo sirta wax iibsiga. Dhinacna waxay u noqonaysaa taasoo kale dhiirigelin dhaqaalaha oo lagu kalsoonaado. Hawl guddi qaban karta weeye, qof qurihii ma samayn karo, qaab guddi baa lagu sameeyaa. Markaad afarta casho barataan ee laydin dul maro, Khamiista insha Allahu tacaala ayaynu isugu imanaynaa oo aan baleegaynaa maanta oo aad bilaabaysaan ilaa Khamiista, bal wixii idinku soo kordhay, waxay faa'iide leedahay, waxay isbeddel keeni karto, in lagu dhaqmi karo iyo inaad odhan kartaan shuruudaha kama bixi karno annagu xaaladdaa taagan sida waxyihiin. Khamiistaynu isu waraysan doonaa insha Allah oo aynu eeganaa afartaa casho. Waan arkay sida uu soo diyaariyey macallinku, waa si wanaagsan weeye, waad ka faa'iidaysan doontaan. Wuuna soo maray macallinku degmooyinkii cusbaa ee lagu fidiyey JPLG-ga ilaa Saraar, Sool, Sanaag soo maray, wuu arkay. Marka insha Allahu waxaan idin rajaynayaa khayr. Bal ku dadaala inaad sida ugu macno badan halkaa uga faa'iidaysataan, ka doodaan, su'aala iska weydiisaan qolyihiina soo maray procurementka ee jooga degmooyinka wixii aad la soo kulanteen. Waayo aragnimo wuxuu ka koobnaa doonaa duruus macallinku idin siiyo, dood aad wada yeelataan iyo tusaalooyin case studies ahoo wixii idin soo maraya. Marka hala gabanina ama ha ka aamusina qolyaha soo arkay procurementkow wixii aad la soo kulanteen. Waa iska suuragal in la farageliyo oo la yidhaahdo aynu bandhigno waxaas, laakiin Innagu hebel baynu alaabta u dirsanno inoogu maqan hebel, markaa in fiiro gaara la siinayo. Aad baa umahadsantihiin, si fiican uga qayb qaata oo firfircooniya su-aalaheeda leh oo doodeeda leh oo aad si fiicanna u dhegaysataan wixii macallinku idin sharxayo. Intaas ayaa jeclaan lahaa inaan kusoo koobo.
Haddii aynu intaasi kaga nimaadna dhegeystayaal xubintaasi aynu ku soo qaadanay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo tababaro furay 30 xubnood oo ka kala socday qaar ka mid a dowladaha hoose ee dalka. Aynu hore ugu sii soconno barnaamijkeena Xogogaal inagoo hadba dhinac ka milicsanayna. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimaha waaxda dhulka, biyaha iyo saadaasha iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee dhowaan wasiirka horumarinta beeraha Somaliland uu xilkaasi egmaday. Madasha ay labadaasi mas-uul xilka kula kala wareegayeen waxaa nooga qayb galay wariyahayaga amuuraha beeraha Daawud Xuseen Xiiray.
Mahadsanid Xasan Maxamed Muuse. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimo waaxeedkii dhulka, biyaha iyo saadaasha hawada oo si ku meel gaadha u hayay waaxda dhulka iyo biyaha iyo agaasimaha cusub ee loo magacaabay waaxdaasi, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe. Xafladdaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda beeraha waxaa ka soo qayb galay madaxda waaxyaha wasaaradda beeraha iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha gobolka Togdheer, Mister Maxamed Cabdi Maxamuud, oo halkaa ka soo jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo sagootiya. Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Agaasimaha guud ee wasaaradda, Doctor Axmed Cali Maax, agaasimayaasha kale oo ay ugu horeysa agaasimaha waaxda shaqaalaha, agaasimaha qorsheynta wasaaradda, agaasimaha waaxda maamulka, aqoon-yahanada wasaaradda, dhammaan shaqaalaha wasaaradda, mudane iyo marwaba, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa la sheegay, dee anigu waxaan la kulmay uun arrinkuun baan la kulmay, waana xil wareejin agaasima dhulka iyo biyaha iyo waxa saadaasha hawada oo la qaybiyey oo Cabdiqani Yuusuf Galaydhna lagu reebay saadaasha hawada, agaasinkii dhulka iyo biyahana loo dhiibay Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe weeye ujeeddadu. Markaan ku horeeyo Galaydh, agaasimihii isku hayay labada waaxood, dee annagu gobolladaanu nahay, dhulkuna meesha khuseeya waa gobollada. Runtii wada shaqayn fiican oo wanaagsan baanu lahayn. Nin odaya oo mas-uula oo degan buu ahaa. Wax sidan qabo maan maqal oo soo kala maray gobollada. Waa u mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa, waanu ku ammaanaynaa. Maantoo kalena dee waxaabay ahayd in sharaf la siiyo, laakiin dee cidibo mala isaguma iman. Agaasimaha cusub ee waaxda iyo dhulka iyo biyo, dee isuduwayaasha iyadii ahaa, waxaa isuduwihii Gabiilay, dee isuduw ahaa muddo dheer, saaka wuxuu dalaa agaasimaha waaxda dhulka iyo biyaha. Isagana waa soo dhowaynaynaa. Sida Cabdiqani aanu la shaqayn jirnay si ka wanaagsan baanu kuula shaqayn doonaa. Adna waxaanu kaa codsanaynaa sidiisii oo kale noola shaqayso, waana kuugu ducaynaynaa, waana wada shaqayn doonaa. Anigu maanta intaasuun baan odhanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geesta kalena agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda horumarinta beeraha, Mister Maxamed Cismaan Dube, ayaa isaguna sidoo kale halkaasi ka soo jeediyey hadalla ku wajahan dardaaran, soo dhoweyn iyo dardargelin, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimo waaxeedada, hadday noqoto agaasimo waaxeedadii hore iyo agaasimaha cusub, shaqaale weynaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya oo aynu kusoo dhaweyneyno agaasimaheena cusub, Mister Cabdirasaaq. Agaasimihii horena meeshii kama bixinaysana, waaxdii ballaarnayd unbaa runtii lasii kala qaybiyey. Marka labadooduba waa laba agaasime, midna xil muu waayne, labadooduba xilka way hayaan. Marka labadoodaba waan hambalyeynayaa. Runtii muddadii koobneyd ee wasaaradda joogay, labada mas-uulba laba mas-uula runtii aad iyo aada u qaaliya baan intaan ka arkay aan iga muuqata. Cabdirasaaqna saa la sheegayba dee wuxuu ahaa nin khabiiraho wasaaradda muddo dheer kusoo jiray, islamarkaana hawshan iminka loo dhiibay khibrad gaara u leh, maadaama uu isuduwo soo ahaa oo gobolladii iyo wixii oo dhan runtii uu xaggii dhulbeereedkii runtii uu aada u kala garanayo. Cabdiqanina saas lamida qaybtii saadaasha hawada iyo waaxda ku hadhay. Marka labadaba waan soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan inay waxo o dhan wada yeelan doonaan insha Allahu, wasaaradduna horumarkay halkaa kasii wadi doonto. Khayr baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdiqani Yuusuf Glide, agaasimihii hore ee sida ku-meelgaadhka u hayay waaxdaasi, ahna agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaraddaasi, ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey waxqabadkii iyo howlihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey.
Waxaan jecelahay, maadaama xafladdu runtii ay tahay laba magacaabisood oo laba agaasime la magacaabay, runtii inaan kusoo koobo afar qodob. Qodobka koowaad, magacaabistayda. Qodobka labaad oo runtii waxa weeyaan xilka aan wareejinayo. Qodobka saddexaad aan kaga hadli doonana waxa weeyaan xogta iyo macluumaadka aan Cabdirasaaq ku wareejinayo. Dardaaran aan gaar aan siin doono Cabdirasaaq oo runtii waxa weeyaan hordhac u noqon doono aanu ku wada shaqayn doono, iyo sidoo kale mahadnaq dhammaan madaxda iyo marka waxa weeyaan shaqaale weynihii aan wada shaqaynaynana aanu mahadnaqi doono. Runtii haddaan ku horeeyo xilka cusub ee lai magacaabay, maaha xilkii ugu horreeye lai magacaabo. Waxaan wasaaradda horumarinta beeraha joogay muddo dhan 13 sannadood. Tiraba waxaa lay magacaabay afar jeer. 18-kii Julaay 2009 waxaa lay magacaabay markii la abuurayay waaxda saadaasha hawada oo markaa unit ahayd, runtii oo aan muddo kasoo shaqaynayey. Runtii markii aan hore u mar toddoba waxaa la wareegay oo shaqada ku bilaabay toddoba qof iyo toddoba xarumood. Waxaan laba jeer u tegey Nairobi aqoon ku saabsan ama la xidhiidha runtii waxa weeyaan cilmiga saadaasha hawada. Waaxdii oo runtii aan ballaadhiyey oo aan gaadhsiiyey 27 xarumood kadib, 2014 bishii Agost 7-deedii waxaa lay magacaabay inaan noqdo agaasimaha waaxda saadaasha hawada oo markaa shaqaale dhan dhowr iyo 30 qof iyo 27 xarumood mas-uul ka ahayd. Runtii Juun 2018 markii xukuumaddu isbedeshay waxaa lay magacaabay inaan noqdo agaasimaha labada waaxood ee maanta la kala qaaday, waaxda dhulka iyo biyaha iyo waaxda saadaasha hawada, oo aan sidaa ku maamulo laba waaxood oo runtii waxa weeyaan aad iyo aad u ballaadhan, shaqadooduna runtii waxa weeyaan ay aad u badan tahay. Runtii intaa kadib 23-kii February 2020 waxaa lay magacaabay dib inaanu noqdo agaasimaha waaxda saadaasha hawada, saaxiibkay oo aanu muddo dheer wada shaqaynaynay, aad iyo aadna isugu dheernahayna, inuu noqdo agaasimaha waaxda dhulka iyo biyaha. Runtii Cabdirasaaq waan kuu hambalyeynayaa, maadaama runtii waxa weeyaan aad heer degmo iyo heer gobol iyo heer caasimadeed baad dhulka iyo biyahana hore uga soo shaqaysay. Runtii waxa weeyaan maantana xilkaa lagu magacaabay, runtii waxa weeyaan waan kugu soo dhaweynayaa. Xilkan haddaba aan wareejinayo, xilkan aan wareejinayo maanta waxaan hayay muddo dhan oo 2 sannadood waxaa ka dhiman 3 bilood iyo 2 casho. Waxaan xilkaa hayay 635 casho ayaan xilkaan maanta Cabdirasaaq ku wareejinayo hayay. Waxay u dhigantaa 1500, 15,240 saacadood ayaan xilkaa aan maanta wareejinayo mas-uul ka aha. Runtii waxyaabaha markaa waxa weeyaan aan ka qabtay markii waaxdan la ii dhiibay waxaa ka mid ahayd, runtii waxaan ka qayb qaatay reformkii ama dib u habayntii ay hogaaminayeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed iyo Doctor Axmed Cali Maax. Runtii intaa kadib waxaan awoodda saaray, maadaama aan saadaasha hore u hayay, bal inaan dib u habayn ku sameeyo oo runtii waxa weeyaan wax badan ka bedelo waaxdii kale iyadana laigu soo biiriyey ee dhulka iyo biyaha. Runtii waxaanu samaynay oo wax ka bedelay nidaamka mulkiyadaha ama runtii waxa weeyaan mulkiyadaha loo bixiyo. Runtii waxaa waqtigaa ka soo baxay oo madaxda ka soo saartay wareegto, wareegtadaas oo waxyaalo cusub oo xeerka dhulka iyo biyaha waafaqsan lagu soo biiriyey, iyadoo lana adkaynayo runtii waxa weeyaan inaan wax khaladi aanay soo gelin. Waxyaalo cusuba marka waxa weeyaan runtii lagu soo daray oo wixii hore marka waxa weeyaan aan dib cusboonaysiin ku samaynay. Runtii 5-tii bishii Julaay 2018 waxaa wasiirka iyo agaasimuhu iyagoo wada shaqaynaya runtii ay abuureen guddidii waaxda dhulka iyo biyaha, maadaama had iyo jeeraale runtii waxa weeyaan dhulka iyo biyuhu uu yahay meesha keliya ee runtii waxa weeyaan dacwado iyo khilaaf dhul laysku haysta uu soo galo. Agaasimaha waaxda dhulka iyo biyuhu oo keliya inaan lagu sii dayn, balse guddi runtii waxa weeyaan shan qof ka kooban oo iyaguna dacwadaha iyo waxyaabaha runtii waxa weeyaan wasaaradda soo gala, dhulka laysku haysto iyo madayaasha laysku qabsado dib u eega, si ay qaranka waajibaadkii iyo shaqadii marka waxa weeyaan wasaaradda ay u igmanayd ay u qabtaan. Runtii waxaa intaa raacda, runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhawaaqay in marka waxa weeyaan la sameeyo dakhli abuur si dadkana horumar loogu sameeyo. Wasaaradda horumarinta beeraha waxay ka mid ahayd wasaaradihii runtii waxa weeyaan markaa loo xil saaray inay sameeyaan dakhli abuur, iyadoo wasaaraddana waqtigaa mashaariic horumarineed loo furay markii ugu horreysay ee runtii waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelato. Runtii taa annagoo ka fiirsanayna, muddo dhowr iyo 20 cashaa waxaanu wada fadhinay technical team ka socda labada wasaaradood ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasaaradda maaliyadda.
Waxaanu markaa ka soo dhisaynay qaabkii loo qaadi lahaa cashuur beeraha laga qaado iyadoo aanay hore u jirin. Mar hore waa la isku dayay xukuumadihii hore, laakiin waxaa la wareegay oo runtii waxa weeyaan qabsaday dowladaha hoose ayaa runtii waxa weeyaan jaaniska ka faa'iidaystay. Runtii wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhu 15-kii Oktoobar 2018 wuxuu soo saaray wareegto uu ku ta'kiidinayo tii madaxweynaha iyo tii wasaaradda maaliyadda oo runtii lagaga qaadayo dadka beeraleyda cashuur. Cashuurtaasoo runtii waxa weeyaan annagu dood badan aanu ka gallay, wax dadku qaadi karaana runtii waxa weeyaan laga qaaday. Wasaaradda beeruhu waxay noqotay iyadoo ah wasaarad wax soo saar, haddana wasaaradaha qaranka waxay ku biirtay wasaaradaha dakhliga soo xereeya. Runtii muddada aan xilka hayay waxaa wasaaradda maaliyadda lagu xereeyey lacag aan ka yarayn 1 bilyan. Runtii waxa weeyaan iyadoo wasiirka iyo agaasimaha iskaashanaya gacanta kalena haddana runtii waxa weeyaan lagu soo saarayey dadku waxay quudan lahaayeen kale u suuro gelin. Marka waxa weeyaan runtii guntii iyo gabagabadii waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo runtii muddo laba jeer xilhii magacaabay. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud oo aan wada shaqayn runtii waxa weeyaan hufan lagula shaqeeya ka agaasime ahaan iyo ka shaqaale ahaanba, ahna aqoon-yahan runtii waxa weeyaan cilmiga beeraha oo runtii waxa weeyaan wax badan anigu aan ka barto isaga marka loo eego khibradda iyo aqoonta uu leeyahay. Anigu agaasimaha runtii waxa weeyaan waa qofka keliya aan wax ka barto, horta waa tiimkayga ila shaqeeya.
Agaasimaha cusub ee waaxda dhulka iyo biyaha ee wasaaradda horumarinta beeraha, horena u ahaan jiray isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Maroodijeex, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, ayaa isna hadalla kooban oo mahadnaqa halkaa ka soo jeediyey, waxaana uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, agaasimayaasha waxyaha qorsheynta, maamulka wax soo saarka, agaasimihii hore ee dhulkii biyaha ahna imka agaasimaha wasaaradda shaqada, isuduwayaasha gobollada Maroodijeex iyo Togdheer, dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta beeraha ka fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilahay baa mahad leh maanta inoo suurageliyaan ku kulanno oona xafladan qabsanno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo xilkan maanta laigu wareejinayo oo igmaday. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha. Waxa weeyaan maanta halkan hadal badan oran maayo. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa agaasimihii hore oo ah maanta agaasimaha saadaasha hawada. Kolley wax badan buu agaasimuhu halkan ka sheegay maanta uu soo qabtay, aad iyo aad buu nagu mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa halkaa uu soo gaarsiiyey waaxda inaan hore uga sii dhaqaajiyo hadda la yidhaahdo, wixii iga dhimanna isaga ayaan kala kaashan doonaa iyo dhammaanba cidday khusayso. Waxaan idinka codsanayaa inaad igu ducaysaan Ilahay xilkaa i fududeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaanba shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha oo aan ku cusbayn wejigaygu, wada shaqayn horan lahayn. Maantana xilkii aan hore waan jiray xilka weyn baa la saaray. Waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayn dhow yeelano dhammaantood.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay oo xilkaa si rasmi ah ugu kala wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, Dr Axmed Cali Maax.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa munaasabad runtii xil wareejina oo aan maanta xilka u kala wareejinayno laba sarkaal oo ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha oo aan labadaba nagu cusbayn oon muddo soo wada shaqaynaynay. Agaasimihii hore ee dhulka iyo biyaha iyo saadaasha hawada ee Cabdiqani oo imika noqday agaasimaha saadaasha hawada, iyo Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe oo isaga noqday imika agaasimaha waaxda dhulka iyo biyaha. Runaantii waxaan halkan ka caddaynayaa macnaha looga qaaday Cabdiqani maaha inuu kasoo bixi waayey, waxa weeye laba waaxood oo aada u ballaaran. Run ahaantii waaxdan dhulka iyo biyaha markaad eegtaan waa wax aada u ballaaran oo waxay koobsanaysaa oo dhan waxaanu ku sheegna beeraha. Beer haddii la waayo, dhul iyo biyada beere ma jirto, cirkaa la beeri maayo lahayn. Marka waxa weeye waa waax aada u ballaaran, saa darteed baa looga maarmi waayey in loo sameeyo agaasim waaxeed gaara. Mid waxaan odhanaynaa Cabdirasaaq oo waxa weeye Cabdirasaaq wuxuu ahaan jiray isuduwaha gobolka Maroodi Jeex. Cabdirasaaq waxaan leeyahay gobol baad berigii hore ahayd, iminka heer qaran weeye, waxaad mas-uul ka tahay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhulka iyo biyaha. Marka waxaa lagaaga baahayay miisaankaagu inuu noqdo miisaan saxa oon dhinacna u ciirino dadka ay gobollada u siman yihiin. Cabdiqanina waxaan leeyahay hawl badan baad soo qabatay runtii, waanan kugu ammaanaynaa, laakiin adigu laftirkaaga waxaa lagaaga baahanya inaad sii derdergelisa hawshaada. Run ahaantii saadaasha hawada saad la socotaan iminka wasaaradda horumarinta beeraha dee meel wanaagsan bay maraysa.
Runaantii waxaanu noqonnay wasaaradda keliya ee la soo weydiiyo marka ay howla dhacaan, xataa qaar aanan lahayn oo ay aafadu leedahay ayaana la soo weydiiyaa mararka qaarkood oo niraa xaggaa weydiiya. Marka waxa weeye waa barnaamij aada u wanaagsan, wasaaraddana ay ku guulaysatay. Dee meel cusub maad imane, xilna lagaama qaadin, hawshaadii unba dee lagu gacan baneeyey oo wasaaraddii muxuu ahaayey qaybtii saadaasha hawada. Cabdirasaaqna waxaan leeyahay kusoo dhawow agaasimaha waaxda dhulka iyo biyaha. Kolley ka agaasime guud ahaan waxaan diyaar u ahay inaan kula shaqeeyo sidii hore baan markaad joogtay gobolka Maroodi Jeex aan u wada shaqaynayna si ka wanaagsanba. Marka waxaa weeye halkiinii inaad kasii wadaan oo la isku taageero hawsha. Hawsha haddaan la isku taageerina meel ma gaadho, ilaa wasiir, ilaa agaasime, ilaa agaasime waaxeed, cid walbaa u baahan hawsha ay hayso in la garab istaago. Haddii taa la waayo hawl socon mayso. Sidii aan idinku ogaa shaqaalaha wasaaradda howlkarnimadii, waxaan jecelay inaad halkii kasii kordhin doontaan. Dhammaan agaasimo waaxeedyada kale inaad si wanaagsan ula shaqaysaan ayaan idinka rajaynaynaa, waan idinku boorinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabinayaa barnaamijkii Xogogaal. Dhinaca diyaarinta iyo tabintaba anigoo Xasan Maxamed Muuse baa halkan ka soo jeedinayay, dhinaca farsamadana waa Sacad Yare. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa heesgeedu yahay Hanolo Garnoqo. Cumar Dhuule Cali ayaynu codkiisa ku dhegaysanaynaa. Waa barbaartii barnaamijka Xogogaal oo idinku dhaafaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan go'aanayaa, waxaan go'aanayaa xaal gabooboy i geysatee. Waxaan go'aanayaa, waxaan go'aanayaa xaal gabooboy i geysatee. Guddiyaay maqlo, guddiyaay maqlo, hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo. Gacaladaydii aan lahaa nacabka goo, way gacaladaydii aan lahaa nacabka goo, anigay ku haad iyo colaad i geysatee, anigay ku haad iyo colaad i geysatee. Guddiyay maqlo, guddiyay maqlo, hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo. Waxaan go'aanayaa.
Waxaan gocaanayaa xaal gabooboy geysatee. Guddiyaay maqlo, guddiyaay maqlo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo. Anon gubayn bay giirataay oo i gilgishaa. Way anon gubayn bay giirataa i gilgishaa. Gabalkii dhaciyo waagii guduutaba i garbisaa. Gabalkii dhaciyo waagii guduutaba i garbisaa. Guddiyaay maqlo, guddiyaay maqlo, hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo. Gudin afweyn bay hadiya goor laga tantaa. Way gudin afweyn bay hadiya goor laga tantaa. Haddiise goobay gacaladay u guntataa. Hooy haddiise goobay gacaladay u guntataa. Guddiyaay maqlo, guddiyaay maqlo, hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo. Waxaan diidayaa doqonnimadiyo hibay dalaasige. Na waxaan diidayaa doqonnimadiyo hibay dalaasige. Waxaan doonayaa nolol daacadiyo isku duubnide. Waxaan doonayaa nolol daacadiyo isku duubnide. Door baan bidee ama ila dadaal ama haba degtee doonida burburi. Way door baan bidee ama ila dadaal ama haba degtee doonida burburi. Waxaan diidayaa inaan ka durkoon sida dawri ardibadaha mare. Waxaan diidayaa inaan ka durkoon sida dawri ardibadaha mare. Waxaan doonayaa dawadaydiyey inaan ka dugsado nacab daaline. Waxaan doonayaa dawadaydii inaan ka Nacabdaale doorbambide ama ila dadaal ama haba degteedee doonida burburiye. Doorbambide ama ila dadaal ama haba degtee doonida burburiye. Adiga oo kale lama abuurine, hoy meeli oloshaad inku reebtee. Wallah adiga oo kale lama abuurine, way meeli oloshaad inku reebtee. Hoy malaa ammaantaydii waabad eeddo, ereyadaydaad amarka qaadee. Hooy ereyadaydaad amarka qaadee. Aramidayda aramidaynaya aramidayda aramidayda waad u aayse inan rag waa kii adkayste ka oradayge. Doorbambide ama ila dadaal ama habaad degtee doonida